Kulmiye guul, xisbiga Wadani down, xisbiga Kulmiye guul, Wadani down.
Hoyaalayey hoye, hoyaalayey, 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 hoye.
Reer Geersaadow, madaxweynaheennii ayaan dooranaynaa, Kulmiyaan taageerada siinaynaa. Waxa weeyaan waa inaan dooranno madaxweynaheenna Muuse Biixi Cabdi, waa inaan dooranno weeyaan. Waxa weeyaan de intaasoo sanaba uu hayey, maantana wax toddobadii sanaba 7 sana ugu daraynaa maanta. Waxa weeyaan waa inaan dooranno, waa inaan maaragtay ugu ridno codkeenna aan siino dhammaan. Inkastoo odayaashii ay muxuu ahaa halkan dayla joogaan hadallada u jajabnaa, anu hadalka iminkan waa furay.
Laakiin waxaan u malaynaynaa saadaashu siday dhigayso, nin cirka ka yimida iyo nin dhulka joogaa isma gadee, isma garamarayaanba. Dee baylaad baa lagu sheegayaa, cirkii waa ka yimide, xaggii kii dhulka xagguu ka gaadhiba? Waar nin dhulka adoo doonta, dee kanii dhulka joogaay, kii cirki isagu halkaabuu joogaaye. Iminkana waxaan leenahay soo dhoweeya, Muuse ugu rida, waa sharad weeyaan ninkii aan khashifi doonow.
Gaarisa si mug iyo miisaan leh ayuu muujisay oo igu soo baxday. Aad iyo aad iyo aad bay u mahadsan yihiin, aad bay u mahadsan yihiin dadka u taagan jacaylka xusbigooga saaka ugu soo baxay ilaa xilligaa u tumaya bacadka. Aad iyo aad iyo aad bay u mahadsan yihiin, waan u mahad celinaynaa. Intaa markaa ka imaado, kolley hadalladu way badan yihiin. In badan oo meelaha kale ahayd baa jirtay. Gaarisa waa mucaarid bay leedahay. Gaarisa inayna mucaarid ahayn sidaa bay ku muujisay. Mucaarid maahan, waana la arkayaa, waana la arki doonaa, waana dadka ugu dhega nugule u jooga dowladdoodii iyo xusbigoogaba ogol. Aad iyo aad iyo aad baan iyagoo u salaamaynaa. Dadweynahana waxaan u sheegaynaa kuwii Gaarisa dee waa mucaarid lahaa inayna mucaarid ahayn bay tusaysaa. Siday u joogaan quruxdeedii iyo miisaanka waad aragtiin.
Somaliland xusbiga Kulmiye ku maanta aan raacayno aanse diidayna maaha, horaan u raacnay, sidaan u raacnay baan ugu taagannahay, mana beddelin. Maantana isagaan u footaynaynaa oon ugu ridaynaa warqadaha oon diyaar u nahay. Inaan u footayno diyaar ma u nahay?
Inaan taageersannahay layskuma hayo. Sida ay usoo loogu soo baxay ee laysku waxaweye loo taagan yahay ayaa waxa weeyaan muujinaysaa inaan horeyba u taageersanayn. Intaa kadib waxa weeyaan intaynaas ku soo baxday iyo intay naga maqan ee waxa weeyaan aan iminka joogin, sow diyaar umayni inaan dooranno? Sow diyaar umayni inaan dooranno? Waxa weeyaan wixii shar loorta Allah inaga xidho, waddanka nabadgelyo Allah inooga dhigo, waddanka nabadgelyo Allah inooga dhigo, wixii naga xumaynayana Allah inaga xidho.
Dee magaalo weyn baan nahay. Magaalada Gaarisa waa maxaafid sidaan dee ku wadno, hase ahaatee waa magaalo weyn baan joognaayo in riirixanyada kolley laga waayi maayo. Intaana waxaan leenahay arna soo raaca, wixii riirixanya inagu jira Allah inaga saaro. Waxaa weeye xusbiga Kulmiya ha noolaado, Madaxweyne Muuse Bixi ha noolaado, madaxweyne ku-xigeenku ha noolaado, Somaliland ha jirto, Somaliland ha jirto. Waxa weeyaan macaaradka inaga soo hor jeeda dee waxa weeyaan weliga dawlad balo macaarada way leedahay. Waxa weeyaan innagu maanta waxaan doonaynaa inaan ka adkaanno, inaan codkeenna siino muxuu ahaa xisbigeenna iyo madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeenka. Waxa weeyaan dadweynow, sidaa maanta aan u joogno dharaarta codka lagu ridayana waa inaan sidaas ku soo gadaanno, waa inaan codkeennana sidaa u bixinno. Sidaa maanta aan u joogno ee aan u fiicannahay.
Codkeennuna waa inuu fiicnaado. Way degmada Gaarisa, degmada Gaarisa haddii uu ka soo boodo xusbigeenna Kulmiye, uu macaarad la waayo, degmaan qaadanaynaa, degmaan degdeg u qaadanaynaa. Degmo sa maad raalli kahayn degmada inaan qaadanno? Degmada Gaarisa waxaa inoo haya codkeennu maanta ka soo baxa Gaarisa. Waxa weeye hadduu codkeennu gaangi yeesho, dee Gaarisa tuuladan bay ahaanaysaa. Haddiise codkeennu maanta soo baxo oo Gaarisa ay noqoto 100%, waan ku wadnaa inay noqoto 100%. Waxa weeyaan degmada madaxweynuhu xilka markuu tirsado waa lagu dhawaaqayaa degmada dadweynow. Waxa weeyaan macaarad waxaa la yidhaahay, macaarad waxaa la yidhaha waa baadi, baadina raaci mayno. Waxa weeyaan inta waxaad yeeshaa inaga baadiyoobaysa innaga ulmaha hadda Somaliland oo dhan weeyi, intaana Allah inoo soo hadeeyo. Waxa weeye dadweynaha Somaliland dhammaantood waxaan leenahay wara ku dagaalana qarannimadeenna, wara ku dagaalana midnimadeenna, wara ku ridna madaxweynaheenna. War waa markii labaad madaxweynuhu mar iyo mar labaad labadaba xeer buu leeyahay, dastuurkeennaa dhigaya mar labaad inuu ku noqdo. Waxa weeji waxaan u codaynaynaa madaxweynaheenna, madaxweyne ku-xigeenka, codka kalena waxaa iskale xusbiga Kulmiyaale. Sow sidaa maha dadweynow? Sow sidaa diyaar uma dhihin?
Wasiirka gaashaandhigga, golayowga la socda dowladda ka mida, barsaab ku-xigeenka, odayaasha, haweenka, guddida magaalada iyo guddoomiyaha xusbiga Kulmiye Ibraahim Muumin. Waxaan idin leeyahay mar labaad, waxaan leeyahay aniga magacaygu waa Ayaan Faarax Kulmiyo, magacaba waan ka helaa Kulmiyaha, waligayna waabanaha, waa awowgay. Waxaan dadweynaha u sheegayaa qofka bini'aadanka waa muwaadil, muwaadilnimo inaad ku dhimataa fiican. Xusbiga xukuumadda hayee Kulmiye inaan wada raacsannahay bulshadu waa la arkayaa. Maanta Geerisaa macaarida waxba kama jirto. Anu maadaamaan ahay garabka haweenka ila shaqeeyaan garbayga midi, waxaan taabacsannahay xusbiga Kulmiye. Kulmiye ha noolaado, madaxweyneheenna Muuse Biixi ha noolaado, madaxweyne ku-xigeenkeenna Saajin ha noolaado, odayaashay noo shaqaynay ha noolaato, dhallinyartu ha noolaato, Somaliland ha noolaato, haweenweynaha sharafta iyo dhallinyarta reer Geerisaalkaa iskugu yimidina ha noolaadaan. Maxaan isku ogaanaa Kulmiye? Waxaan isku ogaynaa mar kale Muusow, mar kale, mar kale Muusow, mar kale codkeenna inaan siino.
Waa wax yar, waxba kama jiraan, wax halaabayaaba ma jiraan. Intaana Elay noo soo hadaynaya. Miya ha noolaado Somaliland, ha noolaato Somaliland, ha noolaato. In yar baan ku darayaayoo buraan buraan bal isku yara dayaya. Bisinka Yaasinka Nebi Maxamed barakadii, wax la barto bisin lahayn baraka yeelan waa. Oo Muusow Ciise weyniyo calamkaa ku jecel, oo Muusow Ciise weyniyo calamkaa ku jecel, codkana waad hanatayoo calamkaa ku jecel.
Horta haddaannu nahay reer Geerisaad, inaanan mucaarad ahayn oon muxaafid nahay intii sane ee hore ee aan fuutaynaynaba waa la ogaa, innaguna waan is ognahay, dibna waan isku ogaan doonnaa haddii Ilaahay yidhaaho. Waxa weeye wax muuqdo oo la arkayo oo ishaadu arkayso iyaa wax laga qabsadaa, waxna la odhan karaa. Waxaan muuqanna oo mu'di ku jira, cid alla cid ku xisaabtami kartaa wuxuu noqon doona ma jirto. Mucaaradku waa mu'di, waa wax ribay ku jira oonan muuqan oon ifka oolin. Wax ribay ku jirina waxa uu noqon doono inuu dhiman doono, inuu wax lab noqon doono, inuu wax dhidig noqon, Allahu yaclam, Ilaahay unbaa garanaya. Ninka ku xisaabtamaya waxa inaga maqan ee qarsoon ee mu'diga ku jira waa isagaa jiritaankiisaa naaqusaan leehay, kaasi jiritaankiisaa naaqusa. Waxa weeye dabkii nool baa dab laga qaataa oo had iyo jeer lagu xisaabtamaa. Mudane Muuse Biixi Axmed waxaan leenahay had iyo jeer kalgacaylka iyo maxabbada iyo wanaagga ay ku qabo dadweynaha reer Somaliland, aabbow mar kale baan leenahay, mar kale, mar kale, mar kale, mar kale, mar kale aabbow baan leenahay, kuma iloobi karno. Waxa weeye had iyo jeer waxaan isla ognahay haddaannu nahay reer Geerisaad xusbiga Kulmiye inaannu codayno.
Sidaasoo ballateennu ma ahayn. Aabbow mar kale sow ma ahayn waxaan isku ogey. Muuse Biixiyow mar kale sow ma ahayn waxaan isku ogey. Codka inaan Muuse Biixi siina sow ma ahayn waxaan isku ogey.
Somaliland ha noolaato. Allahu akbar. Codka yaa siinaysiin? Codka yaa le? Codkiina yaa le? Saaskaan isku.
Waxaan leeyahay Kulmiyo waxaa tahay xisbi aan ku reenno keligii ifayo kumanaan mujaahidi oo Muuse uu ka kow yahay kelidii gelbinayaan. Madaxweyne Muusow, mar labaad talada qabo, taakulee sidaadii danyartii agoomaha, tiir bira ahowoo weligaaba taagnow. Taada kale waxay tidhi kuwa taarka sugayee, kuwa taarka sugayow, tareenka aad fuusheen tayo ma laha fiicane, orda 10,000 siiyo idinkuna tollaydhah. Xisbiga Kulmiye guul, xisbiga Waddani down, xisbiga Kulmiye guul, Waddani down.
Maamaa Soomaaliyeed baa ahayd, ninkii muuqaa garanaya maqadaada koraya. Waxa weeyaan xusbiga Kulmiye wuuna garanaya, uu noog yahay, laakiin xusbi aan noogayn inaan daba yaacno oon wax ka doonno waa tahay innaka ayay nagu tahay darxumo. Waxaan leenahay xusbiga Kulmiye ha jiro ha joogo. Waxaan isku ognahay 13-ka Noofembar inaan codkeenna siino saa maanta ugu soo baxnay sidaa yag oo codkeenna laga arko laga dareemo insha Allah hadduu Ilaah yidhaha 13-ka Noofembar. War diyaar soo uma nihin? Diyaar soo uma nihin? Waa ballan waxaan gallay, ballantaasoo kama soo baxayno insha Allah. Guul baan leenahay xusbiga Kulmiye.
Hoyalayey hoye, hoyalayey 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 hoye. Madagabayga masada dhammaan midhaha suganta anigoo meqleyo qufuley meheradidiiba ayuunbuu maqaal duulayaa maanta yimid aan macneeyo imiko kaluu munad leeyahay. Almacaneeyo imiko kaluu munad leeyahaye. Ictiraafkii maantaan hele ebba mahadile Musow Allah kugu simaye qabo muftaaxeeda. Ninka maanta Xamar noo wadaa waa magnuun falaane Muuse istaahilay inaad woloolaysaa. Muuse istaahilay inaad woloolaysaane. Markay shalay qadhaadhay ninkii Yurub musheexayey iyo kaan mar qudha naga tegine maalin biiqi waayey marna inay codkeenna uu sinayso ma garanayno. Ar Muuse istaahilay inaad ololaysa. Ninka aanan maagayn markuu lumaya geelaygu ee midaabadiisiyo yaqaan muuqa iyo dilka iyo kaan mar quudha soo arkayn minanka wayaallo marna inay codkeenna uu sinayn hubantiisoma.
Hore baan Kulmiyaan u hayn, maanta maynaan noqon. Halkani waa halkii Kulmiyaha ka doorannay. Maantana 7da sano uu Kulmiya hayey, inkastoo ay tabashooyin badan jireen, Soomaalidu waxay ku maamaadaa meeshii lagu maydho waa lagu engejistaa, meesha lagu maydho waa lagu engejistaa. Guurguuri mayno oo kulbadhan u yacyaaci mayno. Wax badan oy beeshu tabanaysa way jirtaa ooy degmada Geerisaad ka u horrayso. Degmada Geerisaad Madaxweyne Muuse Biixi horuu noogu ballan qaaday, welina kama hayno. Haddana maanta mar labaad waan ku celinaynaa oo waxaan leenahay madaxweyne, degmadii waan kaa sugaynaa, degmadii waan kaa sugaynaa. Annagu guurguuri mayno, beesha Ciise ma guurguurto, meeshay ku meedhatana way ku engejisataa, waan ku engejisanaynaa. Somaliland ha noolaato.
Aabbow mar kale joog, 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 aabbow mar kale joog balane. Waa diindo madaadagaysid, waa diindo madaadagaysid, waa diindo madaadagaysid, waa diindo madaadagaysid.
Muusow mar kale, Muusow mar kale. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin sida quruxda badan leh eed noo soo dhowayseen, eed maanta o dhan ceedda u taagan tihiin, eed xusbigiinna iyo madaxweynihiinna ugu heegan tihiin. Aad iyo aad baad ugu mahadsan tihiin.
Waxaad caddayseen waxaad haydeen, weligeenba waxbaad haydeen. Geerisa, bulshada reer Geerisaad ma weecweecan jirin weligeedba. Xusbiga waxay ahaan jirtay muxaafidka ah, iyaday u codayn jirtay. Beryahan dambe xan badan baa jirtay, xantii baad maanta soo afjarteen, xantii baad maanta soo afjarteen. Kulmiye inaad tihiin baad sheegteen. Madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi inaad garab taagan tihiin baad sheegteen. Aad iyo aad baan iga mahad celinaynaa madaxweynaha iyo musharax ku-xigeenka, intuba waynii mahad celinayaan, waynii ogsoon yihiin. Annaguna aad iyo aad baynu igu mahad celinaynaa. Maalinta 13-ka Noofembarna waxaa layniga rabaa sidan iyo si ka ballaadhan. Codkiinna saw diyaar uguma tiidina? Insha Allaahu tacaalaa codkiinnu yuuna kala hallaabin, yuuna kala hadhin. Laba cod baad leedihiin, mid ururadaa loogu ridayaa, midna waa madaxweynaha. Inaad soo jignaatiin baa la rabaa iyo madaxweyne ku-xigeenka. Codkiinna ilaashada. Maalinta 13-ka Noofembar baa inoo ballana. Codka oon ku hubsannaa inoo ballana. Madaxweyne Muuse Biixi iyo musharax ku-xigeenkiisoon soo saarnaa inoo ballana.
Waxaan ahaynay xisbiga Kulmiye, soo maaha? Iminkana soo ma nihin? Soo ma ahaan doono? Soo codka ma helayno? Soo codkiinna inaad xisbiga Kulmiye siisaan ma hubtaan? Soo kaadharkii ma haysataan? Soo diyaar ma tihdina? Haddaba waxaa idinku boorinaynaa 13-ka Noofembar wax yarbaa ka hadhay, kolka wejigay nagu soo haysaa, inaad kaadharkiina soo dhowaysataan, inaan xisbiga Kulmiye aad codkiina iyo cududiina siisaan. Laba cod baa jira, ogaada. Mid waa codka madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa, madaxweynaheenna musharax madaxweyne mudane Muuse Biixi Cabdi iyo ku-xigeenkiisa Maxamuud Xasan Sacad Saajin iyaan codka koowaad ee madaxtooyada siinaynaa. Sow sidaa ma aha? Codka labaad ee lagu soo baxaya axsaabta iyo ururada waxaa ka mid a ururkeenna xisbigeenna Kulmiye iyaan mar labaad siinaynaa. Sow saa ma aha? Innagu kulligeen kulligeen Kulmiyaa nahay, soo maa? Kulligeen kulligeen Kulmiyaa nahay. Markaa Geerisa iyo dhammaan Lughaya iyo Saylacba wax morani kama jira inay Kulmiye yihiin, taasoo lama garanayo. Soo Geerisa wada Kulmiye ma aha? Maxay noo ballanah? Maxay noo ballanah? Maxay noo ballanah? Iyo goorma? 13-ka Noofembar. Labada codba, codka xisbiga iyo ka madaxtooyadaba, inaynu siinno xisbigeenna Kulmiye iyo musharaxeenna madaxweynaha mudane Muuse Biixi Cabdi iyo ku-xigeenkiisa Maxamuud Xasan Sacad Saajin. Idinkuna noolaada. Somalilan ha noolaato, Somalilan ha noolaato, Somalilan hore ha u socoto, degaanadeennu ha dhismaan, horumar Allaha gaadhsiiyo. Innagana kuwii wax qabsada ee tabcada ee isku qalbi fiican ee wax wada qabsada Allaha inaga dhigo. Aad baad umahadsan tihiin sidaad noogu sabirteen eed bacadka u taagnaydeen eed noo soo dhowayseen. Aad iyo aad baad niga mahadnaqaynaa. Midaan iloobi doonno maaha. Dhammaan xisbiga ha lala shaqeeyo, howlwadeennada xisbiga, guddoomiyaha xisbiga, garabka dhallinyarta, garabka haweenka, sidaasa inoo ballana, soo maaha? Ha lala shaqeeyo, kaadhka hala soo dhowaysto, ha la is abaabulo, fadhiga ha laga kaco.